Topiga laga hadlayana waa topic aad u cajiib weeye oo dee magaranaysaayey caqligala. Haddana waxaan leeyahay, war dhalinta meesha saaranaya caadifada yara joojiye oo dee magaranaysaayey xoogaa hadal caadifadaysan yaan lagu hadlin. Ninka odayga xoogaa hadal yar oo kulul baa kasoo yeedhay Raad, ninka kalena waa u jawaabay. Waxa weeye hadalladaas waa hadallada dooda wareejin kara oo magaranaysaayey.
Adeer, caano geelo iyo yarkaadi Ceergaabow, ninkan meesha nala saaranaya Habar Jeclo hoos nigage ee ugu qoran baaleef doodan uma quseysee.
Ayaa hay muudkay gal waayo, dhib male.
Hordaay.
Dhib male, muudkay gal wujuuha, dhib male.
Haa, nooca caadifadna waxaan oran lahaa, waranaaderow, inta is leedahay xitaa laftirkaaga ninkaa u jawaab, waxaa laga yaabaa hadalkao dhan inuu isku yaro xoogaa waasho, ma garanaysaa, dadku caadifad laftirkooda qaadaan. Marka laftirkaaga saa u hadlayso xoogaa yaro wanaaji. Niyo dooda haddaan dib ugu soo noqdo, waxaa laga hadlaya waxa weeye Maakhir iyo Khaatumo, maxaa magaran hadday wada dhistaan dowlad waa sidee bay noqonay? Soo saa maha su-aasha koowaad?
Ma maqlaysaa?
Haa.
Haa.
Ku maqlaya.
Adigu wiil makartana taa soo maaha?
May, anigu nin Warsangeliyaan ahay kowdhe. Marka
Nin Warsangeliyaa tahay, okay. Nin Warsangeliyaa tahay, okay. Waxa weeye horta marka hore haddaynu dooda wada dhisan say noqonaysaa? Maamulka Firdhiye haddaynu magaranaysaa Cergaaba la qabano oo isaga magaranaysaa inuu hogaamino, sidee buu adiga kugu yahay? Khaatumo iyo SSC waxaa loo yaqaano, Khaatumada halka inoo dhig. SSC nidaamka ana xuduudihiisu waa xaggee baad is leedahay? Macnaha ma wax reer ku kooban ba, ma wax wada? Tan kale, nidaamkan ay dad nagaga dhinteen ee magaranaysa halkaa mare waa wada dhintay. Nidaamkaas siday buu la mid wuxuu la sharci noqonayaa kaa Jubbaland oo kale, oo dee isagaba cadaaba mareen oo loo wada dhintay oo magaranaysa halkaa daarood ha u badnaa dadka isku leynay, laakiin akhirka ugu dambeeyey hawla daray. Ma saasoo kale uu noqonayaa oo waxa weeye maamul jira oo la wada leeyahay, mise waxa weeye waa maamul aan la wada lahayn sida Puntland oo kale?
Inaaderow.
Waa maamul la wada leeyahay sida Puntland oo kale, ma labada maamul waa la wada leeyahay, maamulkana ma la wada leeyahay? Su-aal waa intaasun, soo dhawey.
Ha, inaaderow, waxa weeye horta Khaatumo waxa weeye xuduudaheedu waxa weeye waa inta ay sanaa kasoo gasho iyo ma garanaysaay iyo meesha la yidhahdo Cayn iyo Laascaanood, ma garatay? Inta ay dee degan yihiin baa xuduudu ah. Haddii aan ku soo noqdo, maxaa ahaydtoy, Khaatumo de waa loo dhintay, Daarood baa u dhintay, Harti baa joogay, laakiin marka la eego shakhsi ahaan yay matashaa Khaatumo? Waxaan oran karaa Dhulbaantay matashaa. Waxaan leeyahay Warsangeliga halka saaran, war haddii xitaa Khaatumo wax lala dhisanayo, inaad waxyaabo badan baa isbedeli karaa, calamadaa la bedeli karaa, waxyaabo badan baa la isugu iman karaa, dastuur baa la qoran karaa, waxyaabo badan baa isbedeli karaa. Laakiin haddeertadaa inaynu ku bilowno calankan meesha saaran waa calan noocaas ah, xaaladanaa khaldan iyo waxanaa khaldan iyo waa fan dambe weeye. Waxyaabahaas dib baa laga wada sixi karaa oo dadku isaga iman karaan. Marka taa yaan lagu mashquulin. Laakiin haddii aan ku soo noqdo Khaatumo iyo Maakhir haddii la isku daro waa sidee? Inaadeeru si wanaagsan baan u arkaa. Horta dee kolley Khaatumo maanta banaankaasay taagan tahay oo dee maamul kumeel gaara la siiyey, madaxweynaheedii leh, wasiiradeedii leh, xildhibaanadeedii leh, canshuurta iyadaa qaada. Waxa weeye waa maamulka ismaamula hadeer. Laakiin marka aan anigu danteeda ka hadlayo, nin Warsangeli ahaan aan u hadlayo, dantu aniga maxay igu jirtaa? Horta taasaa muhiim ah in qofka isweydiiyo. Saddex baan mid ka leeyahay. Puntland haddaan kusii jiro maxaa faa'iido iigu jiraa? Haddaan maanta gooni u go'o aan iraahdo war anigu midna geli maaye, maakhirteydaasaan ahaanayaana, maxaa faa'iido iigu jiraa? Haddii aan nimankan Khaatimo la leeyahay aan wax isku darsanana maxaa faa'iido iigu jiraa? Horta waa in la kala qaadaa hadalka, ma aragta, waa in cilmi lagu saleeyaa, la falanqeeyaa, shaandhada la mariyaa, maskax weyn lagu eegaa weye, ma garatay? Marka niyahow, haddii maanta anigu aan israahdo halkaa istaag Maakhir ahaan oo cidna ku darsan maayo, kana raaci maayo, kana raaci maayo, horta walaalow waxa weeye imisaan iswadi karaa? Waxaa laga yaabaa 10 sano dabadeed dabada inaad dhul ku dhuftaa laga yaabaa. Nimankan hadda Khaatumo kumeel gaadhka haysta laftirkooda waxaa ka maqan afar degmaa ka maqan. Dhul way u baahan yihiin iyo degaan way u baahan yihiin si ay magaranaysaay dee ay u helaan maamul goboleed. Marka wixiina iyaga weli looma soo ansixin, laakiin kumeel gaadh bay haystaan. Marka sidaa hadday kusii jiraan.
Oo weliba Puntlandna dabada ku dhigan tahay, waxaa laga yaabaa 10 sano dambe laftirkooda inay dabada dhul ku dhuftaan, ma garatay? Sideedaba gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Marka haddii Puntland anigu aan kusii jiro, maxaa aniga faa'iide ii ah? Inaadeerow, 98 baa la wada dhistay oo dee kolley Dhulbaanta iyo Warsangeli ba dhooqada lugaha waa kula jireen. Nimanka hadda waa kala soo baxeen, laakiin Warsangeli maanta inuu kusii jiro Puntland kuma habboona. Sababo badan awgood, sababtoo waxyaabo badan baan gobolka laga qaban. Marka dee waxa weeye waa meel aad aragto, aad joogto, waqtigaaga aad ku luminayso, faa'iidana aadan ku hayn. Qofka biniaadankana wuxuu u nool yahay deegaankiisa inuu horumar gaadho, haddii ahaan lahayd caafimaad, haddii ahaan lahayd waxbarasho, haddii ahaan lahayd wadooyin, haddii ahaan lahayd biyo, haddii ahaan lahayd koronto iyo wixii la halmaala, si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba, ma garatay? Marka waxa weeye anigu tan Khaatimo haddaan usoo jeesto, inaadeerow, dantu waxay inoogu jirtaa haddeer Khaatimo iyo Maakhir haddii laisku daro oo nimanka tolka ay wada dhashay ay isu yimaadaan oo yidhahdaan, "Warniyo, maxaa inoo tala ah? Inagaa isku reer waqooyiya, inagaa isku meela, war maxaynu qabsannaa? De annaguna dhaqaaqi mayno haddaanu Khaatimo geeska u istaagno, dabadan dhul ku dhufanaynaa 10 sano kadib. Maakhire idinkuna sidaasi la eg, Puntlandna dan idinkuma jirtee, maxay inaga inoo dana?" Inaadeerow, dan weyn baa ku jirta oo aad weliba dadku aynan fahansanayn oo magaranaysaay aad u muhiima. Haddii Ilaahay idmahayo, aniga shaqsi ahaantayda markaan anigu ka hadlo Warsangeli ahaan, waxa weeye dekedan waa dhismaysaa oo laamigan waa la dhisayaa oo halkaa iyo Lascaanood baa la marinayaa oo xaggaasaa Etoobiya laga gelinaya, ma garatay? Adduunka maanta waxa weeye business baa lagu looltamaa. Hadeer Mudug hadeer dekeda laga dhisayey, iisoo qaba meesha la yidhahdo Jariiban. Puntland waa haysataa deked, laakiin dekedaa kale maxay u furaysaa? Waa in la isweydiiyaa. Waa dhaqaale weeye. Qofka biniaadanka waa inuu dhaqaale helaa, waa inuu wax adduunka kusoo kordhin karaa, maha iska noolow, ma garatay? Dagaalkii dhaweeda maalinta dhaweed Dabacalay ka dhacay, wixii ka dhacay wayna ogeen in baaci mushtarkii oo dhan uu soo wareegay xaggaa, weliba ay Puntland lahayd xitaa canshuur idinkama qaadeen gawaaridiina taarikada ee soo gala oo ma garanaysaay dekeda nooca mira. Marka inaadirow, dhaqaalahaas wax muhiima weeye labadaa gobol, Sool iyo
Suldaan, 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 ma maqlaysaa? Suldaan, horta hadalkaagu aad uu qurux badan yahay, may waxaas oo dhan waan helay, laakiin waxaad igu tiri dhan dhaqaale iyo waxbaa ka sheekeynaysaa, dhanna wax laisku darsaa ka sheekeynaysaa. Xuduudihiina SSC waxaa tiri waxa weeye waa inta Dhulbaantu ay degaan ay ku kooban yihiin. Sidee bay markaas u waafaqayaan in SSC la yidhahdo loo ogolaado, magaranaysa, SSC nimada la qaato, la yidhahdo SSC waa SSC, oo nimankan lagula gorgortamo SSC waxaa la yidhahdaa dhul baa ilaa SSC la yidhahdaa, dad lama yidhahdo.
Inaadero, waa kuu soo wadaa taasna.
Inay saa tahay iyo inay wax iska bedelaan oo ay noqoto, ma garanaysaa, magac kale nimanka la baxa la yidhahdo oo, ma garanaysaa, magaca SSC laga labada mid wey. Su-aasha markaa kusoo dhawow.
Haa, inaadero, waan kuu soo wadaa horta.
Isu
Intaasaan kuu soo marayay, intaasaan kuu soo dulmarayay. Haddii aan usoo noqdo xaaladan iyada ah, inaaderow, horta meesha waxa dhistay waa SSC weeye, laakiin haddii Warsangeli iyo Dhulbaanta isu imanayaan, waxa weeye xuduudaha dee waa la garanayaa intay noqonayso. Intaa Warsangeli uu dego iyo intaa Dhulbaanta ay degaan bay noqonaysaa. Haddii ay caalanka bedelayaan iyo haddii system kale ay isugu imanayaan, dee waa la isu imanayaa. Odayaasha waxa weeye nimankan goosdambeedka ee koofiyadda inoo haya way isu imanayaan iyo siyaasiyiinteeda, oo dee kolley waxay noqonaysaa inaynan SSC ku ekaan oo dee magaca wax laga bedelo, calanka wax laga bedelo, qaababka ugu waxyaabaha ugu muhiimsan in wax laga bedelo, dee system laisugu yimaado, ma garatay? Taa waa intaasaan ka leeyahay. Muhiim ma aha inaan leeyahay calankan saasaynu ku raacaynaa iyo magacan saasay ku raacaynaa. Waxa weeye hadal markuu yimaada tali timaadee inaad dadku markay isu yimaadaan ay wada fadhiistaan ay yidhahdaan, "War Waxaynu wada dhisano."
Cano. Canow, Canow, su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa, Cano, maadaama dood fiican aad soo dhigtay.
Haye.
Cano, adiga marka aad leedahay Dhulbahante iyo Warsangeli waxay isku darsadeen, siyaasiyiin baad dirsanaysaa. Siyaasiga Puntland wax kaaga soo qaadi waayey maadaan noo caddaynayo inuu SSC Khaatumo wax nooga soo qaadayo? Ilaa reerku wada aadi maayo siyaasadda. Waxa aadaya siyaasadda waa nin siyaasiya oo kursi iyo masab ku fadhiisanaya. Maxaa halkaa dadka ku dhegaysanaya aad ku caddaynaysaa?
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada.
Ninka aad dhaliilayso, ninka aad dhaliilayso aad leedahay Puntland buu waxba iiga keeni waayo, biyo male, horumar male, caafimaad male, ninkaas ma soo gadanaynaa oo waxaan ka soo gadanaynaa waddamada horumaray, mise waa nin Warsangeli ka dhashay? Maanta ninka Puntland jooga oo wax ka keeni waayey SSC Oo maanta iisug aa kuu dhammaye, SSC oo maanta la dhisaayo aad wax ma kaaga soo qaadi karaa?
Anaa kuu sheegaya adeer, anaa kuu sheegaya.
Su-aasha abaar.
Inaadeerow, anaa kuu sheegaya haddaba. Horta waxa weeye, horta meesha waxa isu imanayaa Odayaal baa isu imanaya dee garaadada Dhulbaantana garaaduu leeyahay, Warsangeliinada saldanad buu leeyahay, ma garatay?
Koofiyad ka tag, siyaasad weeye waxaynu ka hadlaynaa, dhaqan ka hadli mayno.
Waxa weeye Inaadeerow, waxa la isugu imanaya waa dastuur weeye, ma fahantay?
Dooda aad faham.
Iyo saami qaybsi. Inagu hadeer Puntland markaynu joognay ma saami qaybsina kamaynu hadal, wax kalena kamaynu hadlin. Waxa weeye madaxweynihiina ninbaa fuulay, caasimadiina isla isagiibaa fuulay, dhaqaalihii oo dhanna isagiibaa fuulay, hay-adihii ugu waaweynaa ee dowliga isagaa qaatay, ma garanaysaa? Hay-adihii caalamiga ahaa ee UN tahaana isagaa qaatay. Marka inaadeer markii hore waxaa la hal xaraara hal xaaraana dee nirig xalaala ma dhashay. Inaadeer markii hore Puntland ku dirsanaynay ayaa khaldanayd, salaadii horeynu tukanaa khaldanayd, ma garatay? Marka waxa weeye xanuunku ina soo gaadhay, inaad horta fikir qaabkan kula hadlayo yara qiimay. Dhibtu wuu ina soo gaaro, weynu aragnay. Dhulbaanta dhibkaa dhooqada weynu ku wada jirno isna waa arkay inaysan meeshan wax yar wax haba yaraatee wax yar inaysan kulahayn oo dee meesha reer u xiran tahay, inaguna waynu aragnaa. Marka waxa weeye siyaasad caafimaad qabta oo caqli ku salaysan yahay haddaynu isugu nimaadno oo sida saxda ah wax loo kala qaybsado oo sida saxda cadka dhexda loogu dhufto oo sida saxda ah hadday xildhibaan noqon lahayd iyo hadday wasiire noqon lahayd iyo haddii ma garanaysa ayay si kale noqon lahaydba dhexda lagu dhufto oo la yidhaahdo 8dii sano waxa weeye Laascaanood baa madaxtooye noqonaysaa, 80 sanana halkanaa madaxtooye noqonaysa Sanaag, madaxweynahana ma garanaysa ayay dee ay noqoto shantii sanaba hal shantii sanaba isu soo sharaxaan dhowr nin oo Dhulbaanta ah, shanta sano ku xigtana dhowr nin oo Warsangeli isu soo sharaxaan, baashu saa isu bedbedeshay noqonaysaa, ma garatay? Ya.
Waa gartay, waa gartay. Landheer, landheer halkaa ay dhig meel qurux badan in badan ba qaadanaysay.
In la kala qaadqaado in la kala qaadqaado Caasimaddu inay wareegto.
Waa wareejinayaa, waa wareejinayaa.
haa.
Haa, waxaan siinayaa Warsangeli.
Bas Caano muud iga gal marka.
Haa, marka waxa weeye Ta kaloo Fardhiyaan ku yara darayaa, waxaan leeyahay Firdhiyo niyo horta deegaanka waa dee waa degan yihiin Dhulbaanta.
Halkaa ka qaatee.
Waxa weeye dee dagaalka hadday soo galaanna de waxa weeye waa meelaan rabe roomiigu da'ay. Waxa weeye awalba nimankan waan la dagaalami jirnay, haddii kolley inagu aynu la dagaalami lahayn shaqsi ahaanteena iyo haddii Dhulbaanteena la soo geli lahaa, dee kolley harti baynu isku naho, kolley dagaalka waa la geli lahaa oo dee waa madashu waa madal furan. Waxaa laga yaabaa intaynaan inayna soo gelinba, waa laga yaabaa inay ka badnaato oo dadka kale ee Daaroodkaa soo galaan, ma garatay? Marka inaad intaasaan kusoo kufinaya hadalka, waxa weeye oo idin salaamaya.
Landheer, landheer dhe siidaa marka soo kooba, soo kooba.
Aad baa Waa soo koobaya, maya, waaba soo koobaya nin horta sideedaba.
Waa idin salaamay.
Inaadeerow aarko waa mahadsantahay.
Bal salaantan bal Sharciyadan iska rogo, bal waa idin salaamay dhammaantiin, inta kor joogtay iyo inta hoos joogtaba.
Kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Ku soco ku soco.
Salaamullah inaad salaamullah.
Aarow, aarow, adna aad baan kuu salaamaya inaad saa igu ixtiraamto waqtiga. Ceergaaba sidoo kale.
Aad baa mahadsantahay caano, aad baa mahadsantahay, adaa mudan. Warni horta sideedaba waxaa fiican markii si dood caqliyana la doodayo qofka bini aadanka inaadan bulshada micnihii wuxuu markay sharciyad aadayaan jacaylkaaga iyo adigu sida aad rabto wax uma dhacaan. Waxna waa mustaqbal iyo waxa dhici doono iyo dee wejiga iyo yeelan doonto, waxna waa wax maanta taagan.